Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee isbarbardhigga boqoradii hore iyo madaxweyneyaasha maanta. Barnaamijka sidaynu soo sheegnay qeyb weyn waxaa ka qoraageena weyn Cali Dool Axmed Cali Qoryoole. Waxaanu maraynay dalka Filibiin iyo weliba ninkii la odhan jiray Marcos. Marcos ayaa halkii barnaamijkeena qeybtii 10aad ayaynu halkan kusoo gudbin doonaa. Haye Cali.
Okay, waad mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Annagoo mahadnaqaya dadweyne iyo TV Bulsha TV ba. Waxaynu nidhi waxaynu inoo maraysay isagoo wareegtadiisii ku sharciyeeyey in madaxweynuhu muddada waqtigiisu aanu cayinayn. Wuxuu laakiin shuruud ka dhigay inta ay joogsanayaan kacdoonadu iyo inta xukunka degdeg ah socdo. Dee xukunka degdeg ah isaga gacantiisa ku xidhan tahay. Dabeedna xukunkiisa degdeg ah waxaa ka dhashay inuu wuxuu magacaabay garsoorayaasha maxkamadaha oo dhan oo cusub, waa ay xukunka degdega ay la soconayaan oo la jaan qaadayaan. Wuxuu sameeyey maxkamad nooc cusub ah oo xukunka degdega loogu talagalay dadka la xidhay ee jeelka la geeyo in iyadu si gaar u xukunto. Waa maxkamadda xukunka degdega la yidhahdaa.
Waay, waa Marcos.
Waa Marcos, Ferdinando Marcos baa la yidhahdaa. Inantii uu dhalay, inantii inan uu dhalo la odhan jiray Imelda Marcos ayuu ka dhigay maayarkii magaalada caasimadda ee Manila iyo isla markaa wasiirka dib u dejinta iyo deegaanka. Waa inan uu dhalay. Inan markan wax hor joogsanaya ma jiro.
Saddex qaybood.
Ha de ha wuxuu isku daray Wuxuu isku daray laba xilo waaweyn: maayarka magaalada caasimadda Manila iyo dee wasiirka dib u dejinta iyo deegaanka.
Saddex xil.
Waxaa kale uu sameeyey shirkadihii warshadihii oo dhan wuu la wareegay. Shirkadihii warshadihii waddanka wuu qaramiyey.
Waxaa la wixii wax soo saarka warshadaha dalka
ee dadku lahayn private wuu la wareegay. Wuxuu yidhahdeen, waxay lahayn qaramayn bay dhahaan oo nationalization bay dhahaanoo wadamo waxaa samayn jiray wadamada hanti wadaagga shuuciga ah ayaa markay iminka ma soon oo kale markuu qabsaday Lilan iyo markuu qabsaday 1917 bay ahayd markuu qabsaday warshadahan iyo waxay dadku leeyihin. Waxaa la odhanaya dadka dowladda la wareegtay, idinku dowladdu waxay dadka dowladda u shaqaynayso, dowladda ganacsata noqonaysa, dowladda wax soo dejinaysa. Siyaad Barre buu sameeyey. Dabeedna warshadihiina wuu la wareegay, maxay ahayd, wuu qarameeyey. Shirkadihii madaxa banaanaana wuu la wareegay. Ee shirkadaha hadda wax soo dejin jiray, kuwii ganacsiga waxay soo dejin jireen buu asagu soo dejinayay oo dowladdaa soo dejinaysa wixii badeecadihii loo baahnaa. Markii la soo gaadhay sanadkii labadii 1973-kii, wuxuu sameeyey dastuur cusub. Dalkiiba dastuur cusub oo 73-kii.
73-kii. Waxaana markii labaad markii lasoo doortay 71.
Oo markaan waxaa Already sanad bay dhaafisanta. Wuxuu sameeyey dastuur cusub. Dastuurkaa cusub muxuu sheegayaa? Wuxuu ogolaanay Marcos u ogolaanay inuu weligii madaxweyne ahaa, life president baa la yidhaha.
Dastuurka dalka Philippine maan loo codeynayno dadku anay Isagun baa bedelayo.
De miyuu waa xukun degdegaa socdee. Isagoo xukun degdegaa socdaba. Martial law baa socda. Wareeg waxaa sharci laga dhigay wuxuu xukunka degdega markuu soo baxo, wuxuu madaxweynuhu dekreetadu saxeexa unbaa sharciga. Wixii aanu madaxweynuhu dekreeto kusoo saxeynay shuruucdii hore jiray lama refer garanayo. Kolba intuu doono madaxweynaha caynkaa sameeyo ka soo qaataa. Dabeedna waxaa dhacday wuxuu sameeyey yani dastuur cusub oo u ogolaanayay inuu weligii iska joogo xukunka. Aha, saraakiishii militariga ayuu siyaasadda soo geliyey, qaarna si degdeg u dallacsiiyey. Waa siday madaxweynayaashu sameeyaan talada xun leh. Ciidamadiina wuxuu u magacaabay nin qaraabadiisa dhow ah, weliba ay isku caruur class mid oo kale, labada qof ee wada kore ee meel wada joogsamada ayuu magacaabo, aad ugu kalsoon yahay. Tiradii ciidamada ayuu kordhiyey. Ilaan ciidamadiiba isaga u shaqaynaya, doorasho ma jirto, xisbi ma jiro, waxba ma jiraan. Waa inuu ciidamada xaggooda ku tiirsadaa.
Awooddii ciidanka.
Awoodda ciidanka, tirada ciidamada Ayuu wuxuu gaarsiiyey 58,000 oo askari.
Ayuu sii dhisay.
Marka wadankan la yidhahdo Philippine waa bartamaha Asia ku yaala. Dadkiisuna markaas maxay badan dhowr iyo toban milyan, 12 milyan meelahaas weeyaan. Ciidanka wuxuu gaarsiiyey 58,000 askari. Haddana wuu sii kordhiyey oo sanadii 1980 ilaa intii u dhexaysay, muddo yaroo aan 8 sano gaadhin buu wuxuu gaarsiiyey 142 askari oo kun, 142,000 askari. Militariga wuxuu siiyey awoodo badan oo xadidayn, qofkay doonaan inay xidhi karaan, inay qofkay doonaan qaban karaan, inay maxay ahayd waxay doonaan samayn karaan ayuu siiyey. Oo waxaa kaloo wuxuu kaloo sameeyey maxkamad xukunka degdega oo qaabilsan oo iyadu qofkii dadka jeelasha lagu riday ee xukunka degdega loo soo xidho xabsiga xukun saarto, xukun ku rido. Dad badan ayaa maxaabiis ayaa iyagoo ku jira jeelasha militarigu jirdili jireen. Waxaa la sheegay inay jeelasha ku dhinteen ugu yaraan 500 oo qof oo siyaasiyiintii, ganacsatadii, aqoon-yahamadii dalka ugu magaca dheeraa ah. Sidii jiddi loogu sameynayay ayay ku dhinteen. Oo dadkaasi maxaa lagu dilaya? Waxan uu sameeyay sida social diidan yihiin dee. Ay leeyihiin sidan sharci ma aha, noomana wanaagsano. Okay.
Dabeedna waxaa dhacday in noloshii dadweynaha markaa hoos u dhacday. Eeg, mar hadduu dalku dagaal galo oo gudihiisa mushkilad ka dhacdo, waxaa dhacaysa dee in maxay ahayd ay dee dhaqaalihii xumaado, nabadgelyada unstable baad noqonaysaa. Waxaa la yidhi dadka 500 ee qofa way ka badnaayeen, 505 waa intii la hubo. Si ay u dhinteen lama garanayo, goor la dili lama garanayo. Wax dad ugu dambeysan markii jeelka loo keenay Loo xidhay baa dad ugu dambeysay.
lagu xiday.
Hadda si ay u dhinteen lama garanayo, goor la dili lama garanayo, nolol iyo geeri meel lagu sheego lama garanayo. Waxaa dhacday markaas nolosha dadweyne hoos u dhacday. Sanadii 77-dii ayuu maxkamad military wuxuu soo taagay ninka odhan jiray Benigno Aquino, leader of Philippine Democratic Opposition. Ninkaasi waa nin journalist, qoraa na wuu ahaa, journalistna wuu ahaa, xisbina wuu furtay. Markaa wuu la coloobo, wuxuu arkay inuu taqa dadku dhex leeyahay. Dabeedna wuu qabtay, maxkamad military wuu soo saaray. Maxkamaddii waxay ku xukuntay dil toogasho ah. Markii maxkamaddii dil toogasho ah Ninka haa, waxaa la odhan jiray Benigno Aquino.
Ninka ahayn. Waa ninkaa qoraaga.
Waa ninka qoraaga ee journalistkan ahaa, waa nin aqoon-yahan oo nin weyna.
Marcos inagoo kusii dhex jirnaa, dadkiisii familiga, xukuumaddiisii ma ka mid ahaayeen iyo?
Dad anigu yiri qaraabadiisa oo dhan buu soo urursaday, wuxuu militariga u dhiibo, wuxuu magaalooyinka u dhiibo, wuxuu dee inantaasaa laga soo qaatay wasiir uu ka dhigay caasimadii uga dhigay, laakiin taliyaha ciidanka iyo wixii rag oo dhan waa qaraabadiisii, qaraabadiisii buu dowladdii ku taxay. Waxaa dhacday waxa kaluu sameeyey 1981-dii ayaa ninkii horta wuu iska sii daayey. Wuxuu sii daayey 1981-dii buu jeel ka sii daayey ninkii hadda dil ku xukunaa. Dabadeedna asaga oo dibadda ku maqan wuu iska baxsaday, isaguna ayaa madaxweyne loo doortay. Waa ninkii Benigno. Markii madaxweyne loo doortay ayuu oo doorashu qabtay beenbeena adaan hilib islahaa, laakiin doorashadii waxay u dhacday in ninkii codkii la siiyey. Dad buu kiciyo, wuxuu yidhi diida ninkaa dibadda ku maqanaya. Dee maxay ahayd aana xisbiyadii wixii jiray xisbiye samaystay buu intuu u wada yeedhay. Xisbiye maaha dee, waa wax uu gacan ku samaynaysa sidii xisbiga Hantiwadaag oo kalea ayuu ka wada saxeexo. Yidhi waxaanu diidnay inuu ninkaasi madaxweyne yahay, doorashadaasina aanay sharci ahayn ayuu yidhi saxiixa. Intiiba haddana kuwaa ka saxeexday. Isagoo ay xaaladdaa lagu jiro ayuu sanadkii sagaashan iyo 1983-dii ayuu ninkii airport ka soo degay. Waxaa soo degay ninkii dee dibadda ku maqnaaya madaxweynaha loo doortay.
Ee loo doorto.
Airportka gudihiisa ayaa xabad madaxa lagaga dhuftay. Wuu dhintay. Marka dowladdu waxay leedahay dadkii soo dhaweynayay baa xabad ku dhuftay, annagoo cid disha garan mayno. Laakiin dee baaridii marka la sheegay inay ciidanku toogteen ayaa Cid baa loo sii sameeyey.
Cid baa loo sii sameeyey.
Ninkaasi markuu dhintay baa mudaharaado dalkii aan laga soo waaqsan karin ayaa isqabsaday. Ya marka Marcos wuxuu arkay inaanu aan badbaadi karin buu arkayoo magaalooyin waddanka oo dhan ay ka socdaan mudaharaadna aan yani aan aan la soo koobi karayn.
Aan la soo koobi karin.
Dabeedna wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi doorashaanu qabanaynaa sanadka 1986. Doorashada waxaa isu taagtay gabadhii uu ka dhintay ninkii Benigno Aquino, nin qoraaga uu ka dhintay baa isu taagtay oo iyadana la odhan jiray Corazon Aquino. Gaaladu waa gabadha ninka ugu magac daraa ninkii aabaheed unbaa la siiyaa, magaranaysa magaceeda Corazon Aquino baa la odhan jiray. Gabadhii baa doorashadii heshay. Doorashadaas waxaa la qabtay February 15-kii 86-dii. Markii doorashadii gabadhii inay heshay la ogaaday ayuu ku dhawaaqay inuu asagu doorashadii helay.
Natiijadiisa
Wax jiraa ma jiro, natiijadii lagu dhawaaqay ma jiro.
Anaa helay buu yidhi.
Anaa ku guulaystay buu yidhi.
Haye, ma u hirgashay markaa?
Xagay wareegsataa? Kacdoon waa isqabsaday, meel walba mushkilad baa ka dhacday, dad badan baa dhintay, boqolaal baa dhintay. Dadkii markii dambe waxay sameeyeen intay soo dhaqaaqeen bay madaxtooyadii hortegeen. Fadhigan iminka la fadhiistay ee waaya dhaweydii la samayn jiray Irxalkii madaxtooyadii bay soo hor fadhiisteen.
Fadhiga.
Markay madaxtooyada hor fadhiisteen waxay yidhaaheen iscasil. Marka wuxuu arkay inuu si uu ku badbaadaa aanay jiro, naftiisu ay halis ku jirto. Dabeedna waan iscasilay muu odhane, airportkun buu tartiib u tegey, airportku ka duulay. Wuxuu duulay 25-kii February 96-dii. Doorashadan 15-kii February dhacday mogta, intaas waxaa udhexay 10 cishaa udhexaysa, ma garanaysaa? Markii uu dabadda tegey wuxuu diyaarad uu si charter uu soo karaystay buu wuxuu ku tegey jasiiradda Hawaii la yidhaaho. Jasiiradda Hawaii la yidhahdo markuu tegayey wuxuu sitay 24 shandadood oo ay ku jireen dahab balaayiin doolar lagu qiyaasay, balaayiin iyo 3 bilyan oo doolar oo iyagu shandadaha qaar ku jiro. Waxa markuu Hawaii ka degay. Hawaii waa jasiiradda Maraykanka ku xukuma. Wuxuu register garaystay inuu laba account ku leeyahay Switzerland. Labada account mid waxaa igu jira, buu yidhi, 35 bilyan. Midna waxaa ku jira 3 billion.
Waan gartay.
Dabadeedna markaa halkaasuu ku noqday qaxooti dee, halkaasuu iska degay, ma garanaysaa? Dabeedna waxaa dhacday dadku gabadhii uu madaxweynaha noqotay la doortay baa waxay samaysay, waxay tidhi dowladdii waxay qortay warqad, dowladdii Switzerland bay warqad u qortay. Waxay ku tiri lacagta waddanka ayaa iska deyn badanna waana lagu leeyahay, 28 bilyan baa waddanka lagu leeyahay oo deyn uu kaga tegey. Philippine wuxuu kaga tegey $28 billion oo deyna. Asna dibadda waxaa u taalla $35 bilyan. Soo garatay ma?
Waa gartay.
Waxa ka daran shandado dahab oo 24 shandadood oo dahab iyo ku jiraan iyo lacag dollara. Dabeedna waxaa dhacday gabadhaasi markay
Dalka Philippine wuu leeyahay xagga macdanta iyo waxyaalahan dahabka iyo waxyaalahaas.
Dahabka uu leeyahay, dahabka uu leeyahay. Dabeedna waxaa dhacday warqadii ay u qortay dowladdii Switzerland, dowladaha reer Yurub baanankooda lacagta la dhigtay Swiss baa u badan. Lacagtan lasoo dhigtay uma soo celiyaan waddankiina, uma soo celiyaan, mana siiyaan ninkii.
Madaxweyneyaasha dhan baa ku qar meesha.
Laakiin waa la dhacaa lacagta.
Ayaa dhigta.
Gebi waxaa loogu soo celiyey wadankii 35-tii bilyan ee dollar ee u taalay halka isagaa qoray inay 35 bilyan u taalo. Waa isagu leeyahay dee. Waxaa loo soo celiyey 624 milyan oo keliya, bilyan ba ma dhano.
Haye, deyntii baa laga jaray markay gabadha
Xagee deyn looga jaraya? Deyntii waa lagu leeyahay Philippine.
Haye, lacagta kale yaa kala wareeg lacagta kale?
Siday u shaqeeyeen wadamada reer Yurub ee wadamadooda ee dunida saddexaad, madaxweynayaashoodu marka horeba dalkii iyo dadka isuma aaminsaneen, dibadahay lacag dhigtaan. Waxaa tusaale ahaan ka mid ah horta ninka halkaas ku dhintay, wuxuuna dhintay 1989, 89 kii buu dhintay isagoo qaxooti halkii ku isagii gabadhiisa oo keliya meeshay wada joogaan. Lacagtii yarayday, lacagta yar lafteeda ee 624 milyana waxaa loo soo celiyey 18 sano dabadeed wadankii Philippine. Lacagtu markiiba looma soo celin, 18 sano dabadeed loo soo celiyey.
In badan baa dalka dib looga sii hayay.
Badan baa dalka dib looga sii hayay. Marka taasi waxa weeyaan horta ninkaasi taariikhdiisii oo halkan laguma soo koobi karo. Wuxuu Hadraawi baa ka sameeyey sheeka marka. Hadraawi baa gabay wuxuu ka sameeyey la yidhaahdo Isa Suran. Waagii dee Hadraawi halgan ku jiro maskaxdiisuna ay irmaanayd ayuu gabay ka sameeyey. Gabaygaas wuxuu ku yidhi Marcos ninka la yidhaahdo ayaa yani ayuu anaa Marcos iska dhigayuu yidhi. Wuxuu yidhi buu yidhi maalin Hadraawi ee Isa Suran la yidhahdo.
Silsiladda Hadraawi.
Wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid ah isagoo magaalada dhex maray buu arkay mudaharaad dadkii oo socda. Markaasuu yidhi: "Maalintii xorriyaddiiyo gobonnimada maaha, sanad guuradaydii la i doortay maaha, dadkan soo bannaan baxay feestay," ayaa yidhi. Madaxweynenimadii maarshaal labayeen muddo badan ku joogee mugga waan dallacayaa, boqor inaan noqdaaba dooq saarka igu doonee in la ii ciyaaro muddo badan la ii raxleeyo ayaa saarka igu doonee. Wafuudaa la wacayaa, keeg baa la dubayaa, samadaa dhulke, samadaa muxuu yidhi, badaha dhulkeennii samadaa dhaldhalaa la surayaa, farxaddii bakhaan bakha maalinta halala sugo. Ninkana dadka mudaharaadaya muxuu haystaa? Inay isaga wuxuu leeyahay haddaad farfaraxsan tihiin dee ila sugataa. Sheeko kale ka sameeyey, wuxuu yidhi gabadhii buu ka soo qaadaya isagoo la hadlay Marcos, isagoo galgaladka hadlay, la hadlaya gabadhii, wuxuu yidhi: "Guddoonshuhu dan yartay wadwadatay naagta maalan maqal." Horta wuxuu yidhi dan yartay wadatay naagta maalanay maqal ayaa ku jirta hadalkiisii.
Waa yani Qoryoole.
Waxaa kaloo ku jirtay, wuxuu yidhi kursigani mado, wuxuu yidhi Hadraawi baa sheeke ballayaal ka sameeyey, kursigani madoon baa horta anigu yaabayo, kursigani madoon baa bas buu ku yaalaa, kirigii ma lacag baa miyaa la iska korayaa?
Haye.
Ya.
Ma isagun baa haysan?
Goormaa haween dumar buu wuxuu yidhi sodoh Hade sodoh yahay lasoo falay.
Ma isagun baa haysan?
Ma iyaga dabadaha iyo meelaha marmari jiray, suudii waxooda iska xalan jireene, adi maxaa ku wareeriyey? Islaantii buu gabay Hadraawi baa gabay Sunan la yidhahdo ood ku dhex jarjari doontaan hadduu Alla yidhahdo. Qaybo kamid aad ka soo qadqaadan doontaan.
Waa hagaag.
Ayuu Hadraawi ka sameeyey ninkaa.
In yar dadka haddaynu yaro xasuusino.
Ha.
Ninka Marcos ee dalka
Hal kelmad ba ayaa iga dhiman.
Haye.
Markii madaxtooyadii la qabsaday waxaa loogu tegay gabadhiisii, gabadhiisu kabahay jeclay, bal cilmiga Ilahay qof soo wax ma jeclaa. 360,000 oo beer oo kaba ah ayaa loogu tegay madaxtooyada. Oo kabihii dumarka ah. 300,000 oo beer. 300,000 shoes oo kuwii dumarka ah oo kala duduwan oo loo raseeyey dee si cilmi ku dhisan oo kabadho loo samey, waa 300,000 oo beer. Yani marka waxa weeyaan, eeg, madaxweynayaashu marka ay awood la isu saaro, la yidhaahdo hogaamiyihii qarankana waa adiga, hogaamiyihii dowladduna waa adiga, oo cid u habranaya oo jirin oo in yar la xisaabtami karto, dee siduu doono ay sameeyaan. Marka waxaan uga soconaa boqorradii wuxuu kaga duwan imikani.
Boqorrada qaar baaba dhaamo. Boqorradu waxay ku yara dhaamaan, cabsi kuma jirto in xukunka laga qaado. In badan kama cabsadaanoo dee iyaga dhaxal bayba ku heleen, inankiisana dhaxalkiisa waa uu kaga tegayaa. Marka iyaga kuwan laakiin in laga qaado xukunka ka cabsiday ka qabsanayaan bad xooggeeda iyo dastuuraha, awoodda dastuurka ay siiyeyda ayay mushkilad badan ku sameeyaan. Marka taas horta Marcos intaas ayaan kusoo gabagabeynaya.
Waa hagaag, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay qoraa Cali Dool Axmed Cali Qoryooley iyo madaxweynihii hore ee dalkaasi Philippine Marcos.
Ferdinando Marcos.
Weliba waxaan xasuusin aan halkan idinku soo gudbinayaa in gabadha uu qabay madaxweynahaasi ay jeclayd dhinaca, sida Cali noo sheegay, Kabaha 300,000 oo beer ayaa lagu tagaatiray madaxtooyada.
Kabaha. Madaxtooyada loogu
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Cali Dool Axmed iyo barnaamijkeenii isbarbardhigga boqoradii hore iyo madaxweyneyaasha maanta. Kamarada habeynta iyo isku dubaridistu Sakariya Cabdi Barre, xagga farsamada Axmed Cali Beenyo. Ani iyo Cali oo idinkaga tegaynaa barnaamijka qeybtiisii 10aad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.